Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak, asxaabta ku xiran YouTube-kayga, YouTube-ka daawada, YouTube-ka Shariifka. Waxaan caawa wareegayay dabka iyadoo lagu jiro iiddii soo dhow, anoo meelaha maraya oo isgoyska dabka maraya oo Makal Mukarama ee waxaan arkay carwo ku taala Smart Business la yiraahdo, carwadaas oo ah loo sameynayo discount. Markaan arkay waxaan siri bal asxaabtaada ku xiran YouTube-kaaga ha arkaan discountiga la sameeyey. Haddana gudaha u gelinaa meeradda, soo raaca. Bismillahi raxmaan. Haddana meheradii aan soo galay oo discounti ka jirtay, waxaan rajeynayaa inay tahay meherad oo macquulgal ah, kabo tayala yaalaan iyo kabo. Waxaan leeyahay insha Allah soo dhawaada asxaabtii ku xiran YouTube-kayga. Carwadan waa carwo cusub hadda la furay, Smart Business baa la yiraahdaa, waxay ku taalaa kasoo Maka Mukarama. Anoo wareegaya waxaan arkay iyadoo loo sameeyey discount loo sameeyey, anina waa kusoo leexday. Ninkan waxaan rajeynaya inaa noo timaadaan aana la aragtaan. Haddeerna waxaan qaadanayaa kabo iyo aan ka helay meesha ku arkay, iyo waxaan qaadanayaa shaati. Waxaana loo tegayaa meesha yarka jooga saleska. Waxaan rajeynayaa in discountiga macquul yahay in la ii sameeyey, inayna aragtaan. Kusoo dhawaada.
Macmil, soo dhawow. Waxaa soo dooratay shaati iyo kabo. Shaatigan marka hore waxaan siinaynay $22, hadda wuxuu ku jiraa discount, waxaan kaa siinaynaa $15, halka kabaha ay ahaayeen kabo 25.
Alaabtan aan discount ku arkanayo inaan waxaan rabaa ay qiimisid inta.
Macmil, soo dhawow. Waa ujeedaa waxaa soo dooratay kabo iyo shaati.
Iyo qiimo aad ugu qanaco waaye saaxiib. Waxaan rabaa inaa ii baaji garaysid, lacagtana waa kuu tuurayaa. Waxaan rajeynayaa meheraddan waa ku qanacay discountiga.
Insha Allah mar walba waa discount aan gelino.
Markaasaan discount sameynayna waa waxaan rajeynaya inaa noo timaataan. Soo dhawaadaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Ama adiga.
Asxaabteeda, asxaabteeda, asxaabteeda. Discountka markiisana ku tuurayaa.
Mahadsantahay, soo dhawow.
Insha Allah waa mahadsantahay, Allah ku guuleyso asxaabta.